Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ma maqli jirta kaalay meydka jiita, meydkii kooxda boob qaran? Alla meydku culusa, meydku culusa, warkaale ila jiida. Kooxdii boob qaran iyo xaraash qaran oo Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waraysigii laga qaaday uu kaga dhigay digada iyo dambaska indaa territorna, macnaha afka qalaad, waa sii jiiday oo soo jiiday. Waxaa la yidhi been fakatay runimo gaadhay Soomaalidu ku maahmaada, laakiin waxaa ka dambaysay wax la baacsado been baa u dhow. Afar qodob oo Farmaajo waraysiga kaga hadlay. Qodobka koowaad, wuxuu ku caddeeyey Xasan Shiikh inuu yahay fulay, inaanu wadani ahayn, inuu yahay qof aan siyaasadda ka madhan, aqoonta uu sheeganaya aanay waxba wax aan caddayn lahayn oo itus oon itaabsii lahaynna. Xabiibulmalaayiinka iyo nabad iyo nolol ummadda Soomaaliyeed ma soo hordhigto. Wax badan baa la dhahaa Farmaajo muu hadlo, war maxaa aamusiyey? Alaabtan waxaa la dhahaa 90-kaa la dhahaa, fursatu dahabiya la dhahaa afka qalaad. Bal hadda eegay, waa one chance one goal. Xilligii loo baahnaa ayuu waraysigan bixiyey. Qodobka koowaad wuxuu isku dultaagay horta ka madhnaanshaha siyaasadda ee tiim boob qaran ee Villa Soomaaliya maanta jooga, meesha ay siyaasadda iyo wadaniyadda ka joogaan, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad uu ka hadlay waa nimankii argagixisada SNM, ujeeddada ay 30-ka sannadood ummadda Soomaaliyeed u lugoynayeen oo ay halkaa dadkii ugu xidheen waa inay maalin kursigaa ay qabsadaan oo ay madaxweyne ka noqdaan. Taana caddaynteedii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa yidhi: waxaad raadinayso kursigan maaha, hoo Muuse Juudaan uu qaado. Muuse Juudaanna ku aqbalay kuna qancay, yirina kursigii waa qaatay, Soomaaliyana waa ka mid noqonaya, daa walba waxba ma jirin. Qodobka saddexaad, Imaaraad iyo waxay Farmaajo kala muteen iyo dagaalka Soomaaliya iyo Imaaraadku meeshuu ka bilowday. Weerarkii Cabdi Qaybdiid ay Imaaraadku ku qaadeen waa sababta keentay Farmaajo oo ka dagaalamaya dal aan anigu madaxweyne ka ahay oo dalkaygii ah inaad ii gacan dhaaftaan ood Imaaraad oo Cabdi Qaybdiid weerartaan. Waana waxyaalihii ugu badnaa ee Farmaajo lagu dhaliili jiray. Cabdi Qaybdiid buu weeraray, in Cabdishakuur buu weeraray. Farmaajo waraysiga wuxuu ku caddeeyey dagaalka Imaaraad iyo Soomaaliya, dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Imaaraad ka dhex qarxay, iyo sababta keentay Farmaajo inuu dalka Imaaraad ka saaro inay kow ka ahayd inay Cabdi Qaybdiid weerareen oo ay damceen, buu yidhi, dalka anuu madaxweyne ka ah in ay dalkaygii siday doonaan ka yeelaan oo wax allaali waxay doonaan ka fuliyaan. Waana tan ay maanta Xasan Munaafaq ka heleen. War waxaan waraysi lama odhan karo, war waxaan waraysi lama odhan kare. Eegay warkaalaya meydka jiita. Intaanan qodobada u gelin, dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay soo saartay kab dowladaha hoose la siinayo oo waxa weeye dowladda dhexe ee Soomaaliya bixisay baananka caalamka iyo dee yaa alla waxsiiyeydii qayb ka mid ah oo maamulada la siinayo. Kabkaa waxaa laga reebay dowladda maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan arkayay team Virus, kooxdii Siciid Huluubo u shaqayn jirtay, iyo argagixisada SNM, koox miidiya ugu jirta oo waxay leedahay Waqooyi Bari baa laga reebay maamul goboleedadii, kabkii dowladaha hoose waa la siiyey, 6 milyan baa Hirshabeelle qaadatay, Galmudug 6 milyan baa la siiyey. Caruuray dhillo buu yidhi, caruuray dhillo wax dhabay weyday. Team Virus iyo argagixisada SNM, dadkan social mediaha uga ooyow, waxaan dowladnimo waxba ka aqoon oo nidaam waxba ka aqoon oo jiri ah oo jabhadda SNM iyo waxa weeye team Virus u shaqeeya baa tiine. Dowladda dhexe ee Soomaaliya kabkan dowladaha hoose markii la maareynayey oo la gudbinayey Waqooyi Bari ma jirin. Nidaam Waqooyi Bari ka horreeye weeye. Dowladda dhexena warqadaasay soo saartay ay ku caddaynayso in kabkan dowladaha hoose ee maamul goboleedada la siinayaa ay ka horreysay Waqooyi Bari, wixii hadda ka dambeeyana Waqooyi Bari ay kabkeeda leedahay, haddana ay miisaaniyadda ku jirto. Malaa carruur baad u sheekaynaysaane. Tiim fashilmay iyo dad argagixiso ah iyo jabhadda SNM iyo baroor iyo tiim Fayris iyo Siciid Huluunba iyo ciyaalkii Imaaraadkow, miidiyaha oohinta iyo baroorta iyo sabuuradaha aad naasaha la dhacaysaan iska daayo. Waqooyi Bari waa maamul tagay oo tallaabsaday oo dhiig iyo dhicaan eegay ragleeya dhuux baa lagu shubay, wax iska yimi maaha. 1000 wiil dhuuxoodii baa maamulkan lagu dhisay. Balada eegay, sheeko yaroo caantaynu niica looma baahna. Waxaan rabaa dadka Waqooyi Bari iyo ummadda Soomaaliyeedba inaan u sheego.
Khaasatan shacabka Team Fayris iyo argagixisada SNM oo iskaashanaya eegay oo tamar iyo tayo iyo ragannimo Xasan Shiikh oad og tihiin dowladnimo maanta meeshu ka joogo ayaa sidaa uga warwarsiinaya. Bal maxaad u malaysaa xabiibi malaayiinkii Farmaajo mar labaad soo noqdaa? Maanta Xasan Shiikh baa oo geliyey, waa kaa maanta Siciid Hulunbe baran wareegayo, dad ku laynayo. Marka waxaan idiin sheegayaa, Waqooyi Bari waa maamul tegay oo tallaabsaday oo nidaamkiisa iyo shuruucdii maamul goboleedna buuxiyey, dowladnimona buuxiyey. Bal hadda eegay, habaar iyo duco midna idinkama baahna. Wixii kale ee Waqooyi Bari hoggaankeeda ka khaldan annagaa saxanayna. Gacmo geel jirana hoos baa loo dhaqaa. Hawshaana annagaa gelayna. Laakiin waxaan idiin sheegayaa khalkhalkan miidiyaha lagu wada inaanay waxba ka jirin. Waraaqdaana dowladda dhexe ee Soomaaliya soo saartay waa caddayn buuxda. Marka iska baroorta dee, inaad baroorataan ood oydaan oo argagixisada SNM iyo Team Virus, Team Imaaraat, Team Saciid Hulumbe naf iyo niyaayiro waxaa idinkaga soo hadhay eegay inaad miidiyaha ka qayrisaan, miidiyaha ka ooyanayo. Maamulkani habaar iyo ducatoona uma baana. Tiirarka uu ku taagan yahay waa dhiig iyo dhuux. Wixii dhiig iyo dhuux lagu dhisana dhiig iyo dhuux unbaa lagu dumiyaa. Dhiig iyo dhuux aad ku dumisaan lama haysaan. Soo ooye marka, soo habaartama, orda masaajidada tago. Alla idinka aqbali maayo. Kutubta fura, bal in laydinka aqbalo. Ilaahay idinkaba aqbali maayo. Balaad eegay, qodobka halkaasaan kaga gudbayaa. Bal xabiibulmalaayiinkii labadan qodob ee hore wax yar ila dhiigta.
Laba dal oo ishaya dad marba maalin mid la joogto sida haddaan arkayno, marka sumcad ma lihid xaqiiqatan. Sumcadna haddaadan lahayn, dalkaaga sumcad ma lahaanayo. Siyaasad arrimo dibadeedna waxba kama yaqaano, siyaasad arrimo gudahana waxba kama yaqaano. Markii ay howlgallo annagaanan ogeyn ay fuliyeen.
Waa iyagaa weeraray Cabdiqaydi.
Iyagaa weeraray.
Marka ma ujeedadaad u kala daadisay ee aad u caydhisay ma tasaa ka mid ahay Villa Soomaaliya ku wareejiso Muuse Biixi Cabdi?
Waa aqbalay.
Si toos?
Si toos u aqbalay. Aabina waana dhegeysanaya.
Labada qodob ee hore, qodob waa qodobka Muuse Juudaan iyo argagixisada SNM. Farmaajo wuxuu yidhi waa u yeedhay Abiy Axmed, oramkii baa nala joogay. Waxaan ku idhi kursigana waa kuu banaynaya, dowladda Soomaaliyana xilkii aan ka hayay adaan kugu wareejinaya. Muuse Juudaan waa aqbalay. Yani nimankan Isaaq ee jabhadda SNM ee shacabka Isaaq wareerisaa wax kale ma doonayaane, waxay doonayaan mar uun inay ummadda Soomaaliyeed u taliyaan. Xaqna waa u leeyihiin. Isaaq xaq waa u leeyahay ummadda Soomaaliyeed inuu u taliyo, madaxweynena u noqdo. Balse waan la aamini karin, dalkii baan lagu aamini karin. Tusaale waxaa kugu filan maalinkii Cali Mahdi madaxweyne noqday, ra-iisul wasaare waxaa laga dhigay in Carta Qaali. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo dhisan oo hubkoodii iyo saanadoodii haystaa oo nidaamkii ciidan uu dhisan yahay ayaa Siyaad Barre dalka ka baxay. Idaacaddu soo fadhiistay, wuxuu yidhi ciidanka qaranku haysu dhiibeen jabhadaha. Maalinkaasaa ciidanka Soomaaliyeed burburay. Waa sababta maanta Isaaq, reerka Isaaq la yidhaahdo, looga ilaaliyo inay madaxweyne iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare labadaba ay noqdaan. Sababtoo waxaa la tuhunsan yahay dalka iyo dadka inay kala goynayaan oo baabi'inayaan ummadda Soomaaliyeed, inay lu goynayaan. Soomaali saas ay aaminsan tahay. Sidaa darteed Farmaajo wuxuu galay 36 buu galay, wuu bareeray. Muuse Juudaanna waa aqbalay. Kursigan ku siinaya, adigu madaxweyne noqo, caasimadda qaado, war bal dalka iyo ummadda Soomaaliyeed cagaha had dhigto, war dalka iyo dadka aynu u naxno. Muuse waa aqbalay. Markuu meesha tagana waxaa yidhi macquul maaha nimankaas, waxayna siin maayaan, waa mujaamila, ha dhegeysan nimanka Hawiye halka fadhiye. Muuse waa soo fariistay, arrinkii waa ankiray. Waa qodobka koowaad ee Farmaajo caddeeyey, waana arrin jirta oo xaqiiq ah oo Abiy Axmed oramka Etoobiya haystaa uu markhaati ka yihi. Waa naag fadhiyey buu yidhi. Qodobka labaad, dagaalka Imaaraadka iyo Soomaaliya. Maxaa la isku qabtay? Imaaraad iyo Farmaajo maxay isku qabteen? Waxay isku qabteen han iyo qab iyo wadaniyad iyo Soomaalinimo iyo gumaysidiid. Anigoo joogo dalka madaxweyne ka abuy baa Cabdi Qaybdiid la weeraray. Ciidanka weeraranaya Imaaraad baa lahaa. Markaan weydiiyeyna waxay damceen buu yidhi inay ila dhaqmaan siday maanta Xasan iyo kuwa la midkaa ula dhaqmayaan. Anna waa diiday buu yidhi. Maalinkaasaan albaabada u laabay. Waraysiga isagoo dhammaystiranna waa daawan doontaan ummadii Soomaaliyeed. Dagaalka Imaaraad iyo dowladda dhexe ee Nabad iyo Nolol meesha uu ka bilowday waa weerarka Cabdi Qaybdiid. Cabdi Qaybdiidna waxaa lagu eedayn jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu weeraray.
Hawiye iyo Habargidir waxaasaa laga dhaadhiciyey. Waxyaalihii Xasan kaadhka ku marsaday Hawiye ama reerka Habargidir yidhahdana qayb bay ka ahayd. Cabdi Qaybdiid baa la weeraray, islaantiisiyo qaawan baa suuliga loogu galay. Ninka Cabdi Qaybdiid weeraray aarsi buu wadaa, aryaa Mareexaan waaye, arsiyaad barigaarkiisi waaye, Cabdi Qaybdiid uu weeraray, aryaa waa aarsaha. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo odayaasha Hawiye waa kuwii Xamar ku qabsaday, hoolka intay ku qabsadeen isugu yimi Cali Mahdi lahaa aryaa qoriga caddaamahii uu yaalla. Siyaasi Hawiye ah oo ka maqnaa ma jirin, siyaasi Hawiye ah iyo oday Hawiye ah oo ka maqani ma jirin. Inta hool qabsadeen bay dheheen Farmaajo Mareexaan waaye, aryaa qoriga caddaa yaala, Cabdi Qaybdiida la weeraray. Farmaajona maanta wuxuu marag iyo markhaati iyo caddayn itus oo itaabsi ah inoogu sheegay oo inoogu caddeeyey Farmaajo iyo Imaaraad waxay isku qabteen inay weerarka Cabdi Qaybdiid ahayd. Farmaajona diiday qabkiisa iyo hankiisa iyo awooddiisa madaxweynimo iyo mas-uuliyadda saaran darteed in dalkiisa iyo dadkiisa loo gacan dhaafo. Dagaalkayguna maalintaasu bilowday buu leeyahy, marag iyo markhaati bayna leedahay. Waa qodobka labaad ee Hawiya ku dagaalami jireen oo Xasan Shiikh iyo ragga la midkaa eegay iyo tiim boob qaran ay waxa weeye Hawiye ku kicin jireen oo Xamarna taagnaayeen. Cabdi Qaybdiid baa la weeraray, islaantiisi waa guriga loogu dhacay, waa waray. Imaaraad bay ahaayeen, waana waxa dagaalu ka bilowday oo Farmaajo shidaafadaha ugu laabay Imaaraad oo dalka dhan uu ka saaray. Xasan munaafiqna hadda ku soo celiyey oo dalkii o dhan ay la wareegeen, oo weliba uu siiyey Xasan Shiikh awood ah Imaaraadku wax walba inay dalka fulin karaan, baarlamaanka iyadoo la marin in loo saxiixay oo aadan gambadh aadan ansax saxiixay. Waxaan u gudbaynaa qodobada kale.
Waxaa yaab leh, ciidanka waxaa hogaaminayay ninka la yidhaahdo Odowaa, taliyaha ciidanka xoogga ahaa. Odowaa haddii uu soo weeraro madaxweyneyaasha oo sharafkoodii iyo noloshoodii uu meel uga dhacay, sidee Xasan Sheekh hadda mar dambe usoo ceshaday Odowaa uu uga dhigtay taliyaha xoogga uga dhigtay? Ilaan waa nin naftiisa khatar geliyey. Ceeb ka weyn ma jirto qof weynoo mas-uul ahoo da'daas ahoo sheegtan inuu PhD yahay oo haddana shalay iyo maanta layska horkeenayo oo as leedahay war isagaaba mucaaradba isugu filanba.
Qodobka uu Xasan Shiikh ku doodi jiray oo la oran jiray Xasan Shiikh baa la weeraray oo Odowaa baa weeraray, waa su-aal meesha taalla. Haddii Odowaa ciidan uu hogaaminayay Xasan Shiikh uu weeraray iyo Sheekh Shariif, waxyaalihii dadka lagu beerdhaxawsan jiray bay ka mid ahayd. Farmaajo Xasan Shiikh iyo Sheekh Shariif weeraray. Haddii Odowaa oo taliyaha ciidanka militariga uu weeraray Sheekh Shariif iyo Xasan Shiikh, sidee buu Xasan Shiikh ninkii shalay weeraray ee uu lahaa igaarkeegiyow dhiiqa lugaha laguu geliha, siduu haddana taliya ciidan uga dhigay? Nin maanta adiga kusoo weeraray eegay oo rabay inuu ku dilo, hotel hebel baa lagu weeraray, afaafka horaa loo istaagay, Odobaa waa weeraray, Farmaajaa amar siiyey, magtaan bixinaynaa baa la yidhi, haddaan soo qabanaynaa baa la yidhi, siduu uga dhigay taliye ciidan Odowaa hadduu shalay weeraray? Waa mujaamiladii iyo beentii iyo brobagandadii eegay. War Farmaajo inuu idinka aamusaa idiin roonayd, Farmaajo inuu idinka aamusaa idiin roonayd, laakiin maanta dad aad u badbaadeen boob qaranow ma jirto. Xilli Xasan Sheekh taladii ka dhammaatay, kuwii uu shalay dalka ku duminayey oo uu lahaa aryaa Mareexaan hataa Siyaad Barre igaarkiisi waayey, Cabdi Qaybidaa la weeraray, anaa laysoo weeraray, dadkii uu shalay ku kicinayay kuwii baa maanta hareeraha ka taagan. Tusaale waxaa ugu filan Xasan Sheekh beenta uu sheego ee waxa weeye shalay iyo maanta. Waxaa ku filan ninkii uu lahaa Odawaaba isoo weeraray ayaa taliyaha ciidanka militariga u ahaa 4-tii sane lasoo dhaafay. Tiimkii Nabad iyo Nolol intoodii ugu badnayd ee dowladda ku jirtay, hadday wasiir tahay, hadday taliyo ciidan tahay, hadday taliyo urur tahay, hadday agaasimo tahay, hadday madaxtooye tahay, intii Nabad iyo Nolol joogtay isla intii ayaa waxa weeye dowladda xukuumadda Xasan Sheikh ka tirsan oo ugu tun waaweyn. Waa been bay ahayd. Beentuna qof mas-uula adduunka waxaa ugu liita oo ugu ayaan daran qof weyn oo oday ah oo cilmi sheeganaya oo siyaas sheeganaya oo haddana beenaalo ah oo aan beenta ka xishoonayn. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War meydkan jiita, war meydkan, meydkii boob qaran xabiibu malaayiinkii baa Ilaahay usoo diray, war hala jiido culayska. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wax la qaadi karaa waa niman burbuuran midda kale oo xoolihii dadka cunay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan buu ku dhigay.
Khayr iyo baraka haddii rajaynaya barnaamijka sii shargaray warsanayna waadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.